Al-Shabaab ayaa waalidka Soomaalida uga digay in ay carruurtooda ku daraan iskuullada iyo jaamacadaha aan Islaamiga ahayn. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage oo soo duubay cajalad 26 daqiiqa ayaa sheegay in carruurtu ay tegi karaan iskuullada Islaamiga lagu barto oo keliya, maadaama kuwo kale aanay wanaagsaneen, oo sida uu hadalka u dhigay ay carruurta ku dhaliyaan in ay qiimo la yeelato kiristaannimada iyo in ay u haajiraan dalalka reer galbeedka. Waxa uu sheegay in cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waxbarashada aan Islaamiga ahayn islamarkaana faafinaysa dhaqanka reer galbeedka ay la kulmi doonaan cawaaqib. Garabka waxbarashada iyo arrimaha dhallinyarada ee Al-Shabaab ayaa bishan horraanteedii soo saaray manhaj cusub oo luuqadda Ingiriisida ku beddelaya afka Carabiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay carruurta ka hor istaagaan waxbarashada toosan, islamarkaana ay rabaan in ay maskaxda ka beddelaan si ay u noqdaan kuwo taabacsan oo aan su'aal ka keenin afkaartooda dagaalka ku dhisan. Al-Shabaab ayaa weli maamusha qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana ay weeraro ku qaadaan dalalka ay deriska la tahay Soomaaliya. Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.